Marka qolkiisii way kusii talagaleenba, qolkiisii yaa baasiin inta lagu shubay yaa dab la geliyey, korkan waa kaga xidhan tahay, dhawaaqiisii qeyladiis waa la maqlahay.
Ugaas Miraad Ugaas Layli oo geesi kaba dhibcaana oo ummadda hoggaaminaya oo daacad u ahaa, halkii baa lagu qabtay, lagala tegey ugaaska hoostiisa, xataa lagu cisaynin, oo mas-uuliyaddii weynayd ee muxuu ahaa haystay ee madaxweynenimada markaas iyada ah yaa lagala tegey ugaaskii oo lagu cisaynin. Isagana wuxuu lahaa: anigaa lagu kaa cisayn, anaa lagu kaa karaamayn.
Doorkii uu ku lahaa jabhadihii la dagaalamayay kooxahaasi rabay inay afgambiyaan deegaanka Soomaalida, lumiyaan taariikhdeeda, soomaalinimadeeda iyo jacaylkii wadaniyadda dhabta ah.
Arrimaha u gaarka ahee isaga lagu yaqiinay, dawlad hadday dagaal qaadayso ama ciidan meel joogaba, talis buu leeyahay. Taliska dib baa loo dhigaa meel haddii ilaahdo isaga waxaa la fadhiisiyaa, lagu ilaaliyaa oo halkaasaa warbixintii iyo kala amarkii uu ka diraa. Arrinta ugaarkeed isagu ma ogola inuu abbaanduulo dagaal noqdo, dagaalgeliye noqdo mooyeene oo xabadda ridee mooyeene. Arrimaha ugaarka ahaa weligii ma ogolaan. Anigu laba dagaal baan iyaga la galay waagii Dergigii ugaaska.
Miraad Layli wuxuu ahaa ugaas caadila buu ahaa, nin dadka aad u yaqaanuu ahaa, nin ninkii xun iyo ninkii fiican kala yaqaanuu ahaa, nin waddanka u dhashayna wuu ahaa.
Furfurnaansho iyo wuxuu lahaa dabeecad deeq buu lahaa, dulqaad buu lahaa. Intaa ka sokow, nin qadiyadda uu aaminsan yahay ku adag buu ahaa oo ku dhiirada qadiyadda uu aaminsan yahay iyo sida markaa ay wax ula muuqdaan.
Aniga oo ah Ikhyaar Miraad Layli, gabadhu dhalay ugaaska loogu magac daray, aad iyo aad waxaan u faraxsanahay meeshii aabbahay loo leeyahay dad baa ugu dambaysay haddaan maanta iyadoo airport ah oo lagu magacaabay aan taagna, aad baan u qiiraysnahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa xusay Ugaas Miraad Layli inuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, halkana ay tahay meeshii ugu wardambaysay dadka reer Goday iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee ugaasku matalayay halgankiisa.
Airportkaad maanta aan dhagax dhiga aan maaragtay bilaabayno, terminalka aan bilaabayno, waxaa loogu magac daray Miraad Layli oo aad la socotaan inuu ahaa shuhadadii ku baxday qacanta dadkii tacadiyada badan inagu samaynayey iyo kooxihii shacabkeenna dullaystay.
Mustafe, Allah daayo, waxaa weeye waa nin wadanaya wey. Xaqada marka loo hadlo, waa nin wadanaya wey. Waxaa la yararka dadka iska hadlaa iska dhig, waxaa laga fikiraa si guud iyo regionka laga fikiraa. Marka wax weyn buu noo taray aniga run ahaantii. Aabbaha anaga buu na xasuusiyey. Ha, xaqiiqada marka loo
Aad baan ugu xumahay inaan emotional. Aad baad u mahadsantahay.
Haye, insha Allah. Haye, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin. Waana fiican tahay, waxyaalaha loo baahnaa weeye documentary in laga sameeyo taariikhdeenii 100 sano oy dadkeena soo halgamayeen. Hadda Maqtal Daahir oo kale waa maaragtay runtii ninkaas soo halgamay, waa ninkii ugu horreeyay xabad gariid waa Jijigay korkeeda intuu tegey.